Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah barashada luqadda Ingiliishka, iyadoo casharada taxanaha ay noo socdaan. Waxaan sii maraynaa lesson 3 baan sii maraynaa. Marka lesson 3 waxaan ku qaadan doonaa oo arki doonaa. Marka maxaa muhiim jiddan casharadeenii lesson 1 iyo lesson 2 inaan soo aragno. Lesson 3 marka iyo lesson 4 iyo lesson 5 hal hal baa loo qaadanaya casharka, lesson lesson baa loo qaadanaya. Okay, good. Waxaan soo gudgelaynaa lesson 3. Waxaan ku baran doonaa marka halkan waa presentationkeenii, meeshii oo ahayd bundhigan oo ahayd oo aan ka duulaynay. Marka waxaa lagala soo xiriiri karaa Hotmail iyo Gmail iyo Yahoo, kii la doono ayaa lagala soo xiriiri karaa. Waa Injineer Maxamed Xamuud Bare iyo cashiradeeda taxanaha ahaa computerka, barashada cilmiga computerka qeybihiisa kala duwan. Marka waxaa kaloo inoo socday luqadda Ingiliishka, gaar bay nagu socotaa. Marka cashiro kala duwan baa inoo socda. Marka sidaa darteed cashiradeena taxanaha ahaa maxaa la sameynayaa? Xageen sii maraynaa? Maxaase maanta qaadan doonaa? Maanta waxaan qaadan doonaa inaan ku barano lesson 3. Lesson 3 marka cashirka, cashir walba oo aan qaadanayno ciwaan buu yeelanayaa. Ciwaanka ayaan ka qaadanayna cashirada, iskama qaadanayno. Marka waa muhiim jiddan inaan cashirada la wada soconno. Waxaa kaloo muhiim jiddan ah inaan ciwaankeena imaano oo aan soo galno. Ciwaankeena waa ka lesson 3, accountant soft user and admin access. Accesska ay kala yeelanayaan administratorka iyo userka. Userska isticmaalayo, users waa dadka isticmaalayo account book ku shaqeynayo. Marka very good, waa fahanay haddeer. Marka sidaan u isticmaali lahayn iyo companygeenii baan dib usoo kicinaynaa oo waxaan arkaynaa sida companygeena uga shaqaysiino iyo aan uga shaqaysiino programkeeni. Marka halkaan aan kaskaga qoraynaa annaga QuickBook horuu nooga soo baxaya. Marka maxaa muhiim jiddana casharada taxanaha inaan ka wada faa'iidaysano, si hufan aan uga faa'iidaysano. Marka sidaa darteed mar walba casharadii taxanaha idinkoo ka shaqayn doona oo fahamsan oo si fiican fahamsan ayaa muhiim jiddana. Desktopkana waan kasoo geli karnaa. Marka cashirkeena markaan soo galno, waxaa muhiim jiddana inaan si fiican ula soconno, waa very important. Okay, marka maanta ciwaankeena muxuu registration. Mar walbaana la weydiinaya haddii aniga lambarka aan registrationka aan hayn, mar walba lambar buu remain letters ka leenahay. Marka waa ciwaankeena muxuu ahaa? Aan ogaano lesson 3, user and admin access kiina ku ogaano. Okay, good, waa ogaanaynaa. Marka waxaan rabnaa companygeena inaan iska soo xirno, close company. Somali Star Company ayaan ku shaqeynaynaa, Somali Star Company and online training. Training casharada online baan ku bixinaa inta badan. Marka muhiim jiddan waa passwordkeena ayaa kusoo gelaynaa, oo passwordka administratorka ayaa marka hore lagu soo gelayaa. Passwordka marka aragtaan waa passwordka administratorka inaan kusoo gashaan Somali Star Online Training baa waxaan ku gelaynaa companygeeni passwordkiisii ayaan soo gelaynaa. Marka okay baan dhehnaa. Marka wuu noo furmaya companygeeni. Kadib waxaan sameynaynaa users. Kadib waxaan sameynaynaa user baan sameynaynaa. Okay, remain letters ka dhekan ka soco. Marka waan joognaa. Okay, good. Okay, waan ku jirnaa companygeeni. Marka waxaan sameynaynaa user baan sameynaynaa, isticmaalo kale ama wiil waxaan sameynaynaa shaqaale. Walaalayaal, wiilal iyo gabdho, soo dhawaada cashirkii taxanaha QuickBooks ku baranayna, kusoo dhawaada. Marka cashirkeena sida accesska loo yeelan karo, userska access u yeelan karaan, administratorkana uu access u yeelan karaan ku baranaynaa. Accessyada iyo awoodaha kala duwan baan ku qaadanaynaa oo QuickBooks una siinayo. Barnaamijkan waa barnaamij laga soo fikiray oo si fiican loo dhisay. Haddii aan passwordka qaladno ma noo shaqaynayo ama ma furi karno. Si aan u furno marka company baan dooranaynaa si user aan ugu darno. Marka halkan waxaa lagu leeyahay company users baad dooranaysaa. Marka waa set up garaynaysaa userska kaagi baa kusoo gelaysaa oo administratorka marka ugu horeeyo. Kadib kana halka ayaa ku furmayso, wuxuu ku leeyahay user list sameey oo user kusoo dar, add ku dar, new marka ku dar oo user iyo roolku yeelan karana waan arki doonaa. Marka barashada cashirada taxanaha ah oo QuickBooks ma sahlana, si fiican inaan u fiirino. Waana wiilal iyo gabdho, dadweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ku nool yihiin waxay ka daawan doonaan iyadoo network internetka ay ka daawan doonaan. Marka new baan sameynaynaa, nin baan halkan ku sameynaynaa oo shaqaale ah oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe. Ama waxaan sameynaynaa Jaamac oo ah companygeena wuxuu yahay shaqaalaha ah oo asiga alaabta badeecooyinka iibin doona. Awood baan siin doonaa, awoodana waan arki doonaa aan siino. Marka password baan siinay, add baan dhahaynaa passwordkeeni. Marka maxaan ka dhigaynaa? Halkan baan ku dooranaynaa, awoodaan siinayna sales baan ka dhignay, add baan leenahay, sales buu noo noqonayaa Jaamac. Marka maxaan leenahay? Okay baan leenahay, waan kusoo darnay, okay baan leenahay.
Marka Jaamac iyo adminkii laba qof ayaa hadda noo shaqeynaysa, ilaa iyo shan qof waa ku dari karnaa oo awood baan u leenahay. Marka roleka aan siinay wuxuu ahaa sales roleka, role assignedka uu qaban kara, awooduu leeyahay kaa. View permission, awoodda uu haysto halkaana ku fiirin kartaa haddaad awoodda Jaamac uu leeyahay. Waa user isticmaala Jaamac, waa kaa halkaasaa lagu tiri view permission, fiiri awoodda ama ogolaanshaha uu haysto. Marka waa aragnay. Marka aan kusoo galno Jaamaca hadda aan sameynay companygeena oo xiraynaa si aan Jaamac ugu soo galno, oo ahaa wiilkii aan ugu talagalnay inuu asiga companyga ku shaqeeyo. Marka companygeena waa soo fureynaa. Waxaan kan administratorka ma rabno. Waxaa hadda shaqadii soo galay wiilkii shaqaalaha ahaa, Jaamac ahaa. Asiga ayaa barnaamijkii furanayo, marka asigii ayaa ka shaqaysiinayo companygeennii. Marka waa Jaamac ninka noo shaqeynayo companygeennii aan u dooranay inuu noo shaqeeyo. Marka passwordkiisii, magaciisii ayuu kusoo gelayaa. Awood buu leeyahay uu soo galo companyga uu fura, laakiin awoodihiisa kale waan arki doonaa oo ku baran doonaa. Markan registration number buu iga rabaa, intaan registration number ka siinayo saa. Marka halkaan aan joogo waa Jaamac baan ku jiraa. Marka Jaamac purchase order ma samayn karo. Waxaa leeyahay view. Marka you need, waxaa u baahan tahay view access, awood baa u baahan tahay under purchase aa ku dalabto order. To perform this action u samaysa, ask your QuickBook administrators, weydiiso ninka maamulaha ka ah, to guarantee suu ka awoodsiiyo permission, suu ku siiyo. Okay, good. Ma tegi karo, ma tegi karo, biilasheeni ma geli karo. Okay, you need full access baa u baahan tahay under enter bill, saa biilasha u xareyso. To perform, saa u samayso, this action, ficilkan, ask, weydii, your QuickBooks administrator to guarantee this permission, si ogolaansho lagu siiyo weydiiso ninka. Marka sales receipt wuu samayn karaa oo receiptyadan wuu jari karaa, waxbuu iibin karaa, item buu hadda iibin karaa oo receiptka wuu jari karaa, waa loo ogol yahay tan, waayo sales wey. Creating invoice-na waa loo ogol yahay, wuu iibin karaa. Hadduu yidhaahdo hadda waxaa iibisaa baabuur iibi oo companygeena uu lahaa, wuu iibin karaa. Wuxuu dhihi karaa quantity-ga tag oo wuxuu dhihi karaa add. Marka wuxuu dhihi karaa laba baabuur baa iibinayaa itemka maya. Halkan wuxuu leeyahay laba baabuur. Marka baabuurtii magacyadooda ayuu halkan gelinaya keliya wixii noogu qornaa. Haddii itemka uu noo qorna saa ayuu iibinaya. Hadduu iibin rabo, hadduu iibinayo halkaa ayuu ka iibinaya. Marka waxaa u furmayo labadaba way u furmayaan, kanna wuu furmayaa, kanna wuu furmayaa labada, laakiin biilashii ma geli karo, paymentigii lacagihii deyma ma qaadi karo. You need view access baa u baahan tahay and receive payment, si lacagta u qaado. Marka to perform this action, actionkan saa u samayso, ask your QuickBook administrator to guarantee this permission, permission si lagu siiyo ogolaansho weydiiso ninka companyga. Marka balance sheetka companyga ma tegi karo. Report hadduu tago fiiris yiraahdo, balance sheet companyga ugu weyn ma arki karo. Waxaa u baahan tahay you need view access, access baa u baahan tahay, awood lagu siiyo under company financial summary, saa ku ogaato dhaqaalaha companyga. To perform this action, saa u samayso, ask your QuickBook administrator. Marka waa loo diiday. Marka adminkii baan kusoo gelaynaa. Adminkii asiga muxuu samayn karaa? Wuu geli karaa meeshuu doono companyga. Dib baan usoo gelayaa. Marka waa iska tirtirayaa ninkii Jaamaca ama u baahnin oo keliya wuxuu iibin karaan ku baranay inuu wax iibin karo admin. Marka ninka administrator companyga ka ah asiga awood buu leeyahay companyga, waayo ninka dhaqaalaha iyo waxaan maamulka haysta wey, meesha ninka xisaabintii wixii oo dhan haysta wey. Marka asiga wuxuu geli karaa, waa iska xireynaa lacag kaarkii kuma lambar maana gelin. Marka lambarkaan gelin doonaa. Markaan lambar geliya caadi noqonaya. Marka halkaan markaan joogno administratorkan ku jiraa, waa ka waadaan taga kan wuu ii furmaya. Marka administratorka meel ka xadidan male. Hadduu is yidhahdo report tag, reportkii wuu geli karaa companyga oo dhan, balance sheetkiisii wuu akhrisan karaa. Ka zero zero, waxba ma gadan companygeeni, waxba lagama iibin. Wuxuu tegi karaa xataa profit and loss company wuu tegi karaa oo wuxuu fiirin karaa companygan wuxuu gaday iyo wuxuusan gadin. Marka hadda ma arkay profit and loss waa zero, waxba laguma shaqeyn companygii, alaabii waxba lama iibin. Wuxuu geli kartaa biilashii wuu geli karaa, cidna kama hor istaagi karta marka asigii oo marka biil kuma jiro halkan lagu leeyahay haddana weli waxa lama gadin. Marka awood buu leeyahay, purchase order wuu samayn karaa, receive item, itemyada wuu soo celin karaa, wuu qaban karaa item haddii lasoo diro, waa ka itemkiisaas wuu qaban karaa. Marka ninkan awoodda leh wey company. Marka waa barashada casharadii luqadda, barashada casharadii account QuickBooks oo cashirka maanta aan qaadanay waa lesson 3, admin users iyo accesska ay leeyihiin. Marka sidaa darteed casharada taxanaha practicada lagu qaadanayo waa anigoo ah injineer Maxamed Maxamuud Bare. Casharadeenii taxanaha ah ayaan sii maraynaa. Marka waxaa muhiim jiddan ah inaan casharada markaan barno aan dhammaystirano, aan sii kasii faa'iidaysano. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.